Runtii aad aad mahadsantihiin. Waa ku faraxsanaa run inaan interview siiyo runtii Dalsan. Soo dhowaada. Barnaamijku si wanaagsan oo u socdaa. Xildhibaanada runtii aad iyo aad u yimaadeen, ilaa 100 xildhibaan hadda soo xaadirtay, wayna soo badaneen. Xildhibaano kale waxaa jira gobollada ka yimid, khaasatan South West, oo haddana registrationka u socdo. Shaqada si wanaagsan ay u socotaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, maanta si wanaagsan inay shaqada noogu dhammaato.
Bal xildhibaano qaar oo maqanaa jirto, xildhibaano qaar oo maqanaa jirta, sida maamulka Koonfur Galbeed oo kale. Arrintaas ma waxay noqotay mid hore looga sii socdo?
Xildhibaanadii South West waa soo degeen hadda, mar dhow yimaadeen, garoonka ka soo degeen, registrationka u bilaaban doona, waana soo gaari doonaa, insha Allahu tacaala. Dhammaan xildhibaanada maanta waxaa qorshuu yahay in loo dhammaystiro dhammaantood ay kaararka ay qaataan. Barnaamijku si wanaagsan oo ku socdaa, qaybka securitygu si wanaagsan ay u shaqeeyeen, protocolka waa shaqeeyeen. Waxaan rajaynaa ummadda Soomaalida inay ku faraxdo barnaamijka maanta, si guulan ku dhamaado haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Baarlamaanka horaa ka mid ahay, baarlamaankana waad ku guulaysatay. Bal aragtidaada maxaad isdhihi kartaa, maadaama baarlamaanka kii hore uga gedisan yahay, wax badan waad ka bedeli kartaa?
Ma waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacala, dhalinyaro fara badanaa baarlamaanka kusoo biirtay, dad kale oo aqoon-yahanaha kusoo biiray. Mar kastoo dad cusub yimaadaan, dhiig cusubaa kusoo biiraa. Sidaasoo kalena dadka horena waxay kordhi doonaan experience. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sanadkan dowlad laga fikiray, guddoomiye baarlamaan laga fikiray ama guddoomiyaha laga fikiray, madaxweyne laga fikiray, iyo runtii isbeddel cusub oo dalka ku yimaada si dalka horumar ugu gaaro, insha Allahu tacaala. Thank you so much.